Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, shaqaalo doorasho oo markaani lagu afduubtay Buulo Burte. Sidee u dhacday? Yaa afduubtay? Amnigooda yaa u xil saarnaa? Maxaa markaani qurunsan siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhabarka laga jebinayo, iyo sidoo kaleeto guddiyadii doorashooyinka oo hadda gacantii u galeen kooxa burcad ah oo markaani la warinayo in laga afduubay dhowr iyo toban shaqaale ee markaani doorashadii guddiga oo loo diray magaalada Buulo Burte. Xog baa inii hayaa daawadayaal, halka ay ku dambeeyaan iyo cidda afduubatay iyo falkaani cidda markaani geysatay iyo eedeynta culus ee markaani la jeedinayo cidda loo jeedinayo. Wararka kaleeto oo aada warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wariye Muqdisho lagu xiray iyo sidoo kaleeto su-aalo taagan amniga iyo sidoo kaleeto xoriyadda warbaahinta oo markaani aada loo caburinayo. Xaalad badan ayaa isa soo taraysa saaxiibayaal dhegeystayaal. Maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ayaa la caburinayay, wariyaal badan ayaa la xirayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay gaartay go-aano aada u waaweyn oo masiiri ah. Haddana waxa ay damaanad qaadi leedahay dadkii golaha deegaan ee loo diray Buulo Burtay iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan. Afduubkoodana waxaa la warinayaa in ay ka dambeeyaan kooxa burcad ah oo markaani doonayo inay fashilayaan deegaanka doorashada laga qabanayo ee qof iyo codka ah ee la doonaya in gudaha Soomaaliya markaani ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod. Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadeena ugu waaweyn ayuu kaasi ahaa, ayagoo faahfaahsanna waa inii haynaa. Sidoo kaleetana ha ilaabin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jar u heshaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya caalamka. Mar kale kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Warar waaweyn ayaa ka imaanaya Buulo Burte, iyadoo markaani la warinayo guddi doorasho oo halkaasi loo magacaabay ama loo diray in gudaha magaalada markaani Buulo Burte lagu afduubtay. Ilaa iyo haddana aan la garanaynin jaani cerab meel ay waqti xaadirkani ay dhigeen raggaasi la afduubtay. Warar isa soo taraya ayaa sheegaya in shaqaale la xiriira arrimaha doorashada oo ay markaani dirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu afduubtay magaalada markaani Buulo Burte oo ka tirsan maamulka Hiiraan. In dhowaanahana odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada ayaa ka digayay in aanan la keeni karin ama aan loo soo rari karin guddi doorasho qof iyo cod ah oo markaani laga qabanayo magaalada Buulo Burte iyo Jalalaq iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aada u tiro badan, iyadoo la ogyahay kooxda Al-Shabaabna inaysan halkaasi ka dheereyn ee Maxaas iyo Moqokori iyo deegaano kaleeto aada u tiro badan sida Abuurey in ay joogaan. Hase yeeshee ilaa iyo hadda wax war oo rasmi ah oo ka soo baxay afduubka raggani ma jirto. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waa ay ku ceebeysan tahay in koox iyada ay dirtay oo Buulo Burte ka degay in hadda la afduubto ayaga iyo qalabkooda, ilaa iyo haddana aan la garanaynin jaan iyo cirab meesha ay dhigeen, cidda afduubatay cidda ay tahay iyo sidoo kaleeto sababta loo afduubtay aysan ilaa hadda dowladda aysan garanaynin. Ilo deegaanka ah ayaa markaani tilmaamaya in shaqaalahani ay u tageen halkaasi howlo la xiriira diyaarinta arrimaha doorashooyinka, balse aanan weli la shaacinin tiradooda iyo sidoo kaleeto cidda markaani ka dambeysa afduubka. Ma jiro war rasmi ah oo markaani kasoo baxay hay-adaha amniga iyo sidoo kaleeto faahfaahino dheerdheer oo markaani xaqiijinayo dhacdooyinka ka dhacay saakay ilaa iyo xalay ilaa iyo maalmihiina soo dhaafay deegaanka Buulo Burte ee hoos tagta magaalada Beledweyne ama Hirshabeelle. Hase yeeshee ilaa iyo hadda odayaasha magaalada Beledweyne ayaa la warinayaa in xaaladani ay aada u cakiran tahay. Haddii aysan ka jawaabinna dusha ayaa loo geli doonaa, ayaga ayaana markaa la dhihi doonaa adika ayaa afduubtay ee raggaasi soo deeya, haddaadan soo deynaanaha magaalada Muqdisho waxa ay noqon doontaa goob markaani layskaga aarsado. Tani ilaa hadeertaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kaleeto guddiga doorashooyinka uu hogaaminayo Master Cabdikariin kama hadlin sababta iyo sidoo kaleeto dulucda sheekadani ka dambeysay. Ilaa hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya maysan banaanka keenin. Xaaladana waxay noqonaysaa xaalad aada u adag.
Oo markii ugu horeysay guddi doorasho oo loo diray deegaan doorasho oo laga qabanaya ayay tahay in markaani la afduubto. Dhanka kale, haddii aan eegno magaalada Muqdisho, waxaa weli ka socdo xirxiritaanka wariyaasha oo markaani lagu dhibaateynayo magaalada Muqdisho, iyagoo markaani caburin xoogan la caburinayo, iyo sidoo kaleeto xogaha rasmiga ah ee markaani ay tawinayaan wariyaasha madaxa banaani ee shirkadaha madaxa bannaan u shaqeeya ayaa markaani culeys xoogan lasoo saaraya. Xubno ka tirsan ururada warbaahinta ayaa ku tilmaamay tallaabadani mid walaac ah, iyagoo markaani sheegay in ay muhiim ay tahay in la dhowro xoriyadda saxaafadda iyo sidoo kaleeto habraacyada sharciga ee saxaafadda markaani loo marayo. Xaaladda aad bay u culus tahay, waxaana markaani lasoo gaaray xili warbaahinta la caburiyo oo markaani la xirxiro iyo sidoo kaleeto arrimo badan oo markaani banaanka usoo baxay. Tirada iyo sidoo kaleeto xaaladda shakhsiyaadka markaani la afduubtay oo sii kordhayo, iyo sidoo kaleeto cidda ka dambeysa markaani falkaasi oo ilaa iyo hadda aanan la ogeyn sababta rasmiga ah ee loo xirayo markaani ciidanka wariyaasha iyo sidoo kaleeto dadka markaani u ororda naka markaani dowladda iyo sidoo kaleeto warbaahinta, sababta ka dambeyso, jawaabta dowladda markaani lagu eedeynayo oo loo jeediyey oo ilaa iyo hadda aysan ka jawaabin. Sidoo kaleeto ilaa iyo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya si rasmi ah ugama hadlin labadan arrimood. Indhaha ayaana markaani ku wada jeeda bayaan cad oo markaani kasoo baxa hay-adaha ay quseyso arrintani ayaana la wada sugaya. Ilaa iyo hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in arrintani isaga uu ka dambeeyo, Villa Soomaaliyana arrimo waaweyn markaani ay maleegeyso. Haddana waxaa la qorsheynayaa dadyo aada u tiro badan inay magaalada Muqdisho iskaga cararayaan, ayagoo markaani lagu soo maqan yahay, iyo sidoo kaleeto warbaahinta sida gaarka loo leeyahay oo hadda loo diray miseejo hordhac ah, iyagoo markaani la warinayo haddii waxyaabaha markaani ay ku food leeyihiin warbaahinta iyo sidoo kaleeto wariyaasha u shaqeeyo in xabsiga la dhigi doono ilaa iyo fina wedna ay halkaasi ay ku xirnaan doonaan. Xaaladda waxa ay cakiran tahay marka dhinac laga eego. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay isticmaaleysaa markaani power ayay adeegsanaysaa, iyo sidoo kaleeto markaani ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo markaani saarayo awoodii ugu badneeday siday u joojin lahaayeen tebinta sheekooyinka darafyada ishaysta ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya laga jeedinayo. Xaaladda aad bay culus tahay, magaalada Muqdishona aad baa loo kala baqaya. Habeenada soo socdana dad badani ayaa guryahooda loogu dhici doonaa, iyadoo markaani la warinayo in dadkaasi ay noqon doonaan kuwo markaani aanan waxba galabsanin oo suurtagal tahay in ay markaani guryahooda loogu dhaco oo laga wato. Sidoo kale magaalada Buuloburte waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq xoogan oo lagu baadigoobayo dadkii halkaasi lagu afduubay, iyadoo sidoo kaleeto ciidamada halkaasi joogay iyo guddoomiyaha deegaankaasi la warinayo in ay tahay in uu ka jawaabo amuurahaasoo idil, isagoo markaani loo diray fariimo aada u adag ee ka imaanaya madaxtooyada, markaana ku wajahan haddii aadan dadkaasi aadan meel ku sheegin, adiga qudhaado waa lagu soo xiri doonaa. Hadda waxaa la adeegsanayaa awood ka madax bannaan deegaanka Buuloburte, cidda markaani hogaaminayso iyo sida markaani xaaladay u eg tahay ayaa noqonayso xaalad markaani faraha kasii baxayso. Habeenadii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyna xaaladda way ay sii adkaanaysaa. Daawadayaal, dhegeystayaal, bal adika arrinkaasi maxaad kala socotaan? Jabaqda noocaana mina soo gaartay xaaladda magaalada Muqdisho iyo xarigga wariyaasha iyo sidoo kaleeto afduubka loo geystay guddiga doorashooyinka ee magaalada Buuloburte ee hoos tagta magaalada Beledweyne ee markaani suurtagal ma tahay inna markaasi dib loo helo? Cidda afduubatayna ilaa iyo hadeertaan lama garanayo, laakiin waxaa lagu soo koobay keliya burcad hubaysan oo raggaasi afduubtay. Ma kooxda Al-Shabaab ayay noqon karaan mase kooxo kaleeto oo markaani iska soo horjeedo ayaa dadkaasi afduubtay? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.